Laakiin sharcigaas wuu maray, qofka hadli karo asagay jirta. Anima dhahay waa xildhibaan, nin kasta firadiisuu leeyahay. Waxaa waa sharcigaas ugu maray baarlamaanka 90% baa waxaa soo galay dad cusub aa soo galay oona la soconin sharciga, oon weli seminaar loo sameynin, oo qof kastaba siduu rabo isaga hadlayo. Shalay haddaa waxaad duubteen, darad waxaad duubteen nin dhahayo hebel hebel guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ha laga qaado, sharciga ha la mariyo. Waxaas wax xildhibaan shacab soo doorteen oo ku hadla ma aha. Horta hore ani waa xildhibaan Zaynab. Ani waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaalaha jiro. Aniga waxyaalaha jira maanta ee baarlamaanka lagu kala tegey oo socon waayaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga mihii gabar hadda soo gasha baarlamaanka iyo nin mucaarad oo hadlaya ma ihi. Wixii sharci ah oo yaalla baarlamaanka rabaa inaan ka hadlo. Waad ogtihiin daraad waxaa la mariyey sharci, sharci baa la mariyey, waa la dooday, hadduu sax yahay, hadduu qalad yahay, sharcigu wuxuu maray baarlamaanka, waa la ansixiyey. Maqlaysaan? Haddii la ansixiyey, war qofka maxay ahayd dooda ka qabo markii oo la doodayey ama wuxuu iska diidi lahaa inuu codka bixiyo ayuu diidi lahaa, ayuu dhihi lahaa aniga ma rabo. Laakiin baarlamaankan horta ilaah buu leeyahay. Baarlamaanka 90% waxaa soo gala dad cusub. Yaa iga qabta. Baarlamaanka 90% baa waxaa soo galay dad cusub aa soo galay oona la soconin sharciga, oon weli seminaar loo sameynin, oo qof kastaba siduu rabo isaga hadlayo. Aniga waxaan leeyahay wariyaasha waxay naga codsanayaa wixii wanaagsan sheega. Waddanka waad ogtihiin xaaladuu marayo, dagaalaa socdo. Sharcigii la sameeya haddii 10 xildhibaanoo mooshin intay keenaan mucaarada ay dhiibaan maaha. Sharcigii shalay la mariyo, darhad la mariyo, waa ansax. Ninkii dood ka qabo intuu ula qaata bannaanka ha istaago, xildhibaanadii ansixis ha uleeyo hadduu rabo. Laakiin sharcigaas wuu maray, qof ka hadli karo asagay jirta. Anima dhahay waa xildhibaan, nin kasta firadiisuu leeyahay. Waxaa waa sharcigaas ugu maray. Ta kale ayna sheegayaa, midda kale ayna sheegayaa, aniga wariyaal waxaan dhegaystaa Facebookan, aan saanteedaan maxay ahayd ilbaxaan hoo Facebookyadaan dhegaystaa. Ma garanaysid Facebookyada wariyaasha qaarkood waxay u hadlaan rag dagaalyahane, waxba ma dhaawaan qawaariijta, waxba ma dhaamaan markay hadlayaan, hadladay ku hadlayaan Facebookyada ragga ka hadla. Aniga idinkiina ma lihi oo idaacad ma taabanayo, laakiin Facebookyada waxaa ka hadlo dad dadka isku diro, dad nacab maxay ahayd mucaaradka. Shalay haddaa waxaad duubteen, darad waxaad duubteen nin dhahayo hebel hebel guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ha laga qaado, sharciga ha la mariyo. Waxaas wax xildhibaan shacab soo doorteen oo ku hadla ma aha. Raggiina wariyaasha waxaa la sameeyaa waxa wanaagsanaa la qaataa, waxa xun dhan waa laga gooyaa. Sida adduunka ay tahay waa wariyaasha inta xun waa laga reebaa oo keeni karo fidmada keeni karo waa laga reebaa. Hooyo waxayna sheegayaa quruxda iyo karaamada iyo sharafta waxa mariyo adduunka waa wariyaasha. Wariyaalo be attention, wariyaalo be attention. Maanta wayna daynayaa, ma raba inaan ceebaab sheego, laakiin maalinta dambe waan igu dharbaaxaya. Waan mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.